Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Garxajis oo hadda ka socda magaalada Ceerigaabo, xilli maleeshiyaadka labada dhinac dagaal culus uu ku dhex maray magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa Himilo Somaali TV u xaqiijiyey in ciidamo kala matelaya ama kala socda beelaha ee Garxajis iyo sidoo kale Dhulbahante oo isku haysta magaaladaasi uu hadda dagaalkooda ka socdo gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana khasaare dhimasho dhaawacba leh dagaalkaasuu ka dhashay. Ciidamada ee deegaanka ee ku abtirsada beesha Dhulbahante ayaa weeraray magaaladan kadib markii ciidamo dhanka Somaliland ka soo jeeda ay gacanta ku dhigeen inta badan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo la rabay in dhanka SSC aysan marin. Weerarkan ayaana ka dhashay khasaare culus. Dhimashadu 10 qof ayay sii cagacagaynaysaa sida wararkan helin ay tilmaamayaan, halka dhaawacuna tobaneeyo uu kor u dhaafayo. Ciidamada ee dhanka Somaliland ka soo jeeda ayaa ah kuwo beeleed ama habbeel u abaabulan oo dhowaan Korneel Biixi uu kula kulmay magaalada Ceerigaabo, isagoo markaas si cad ugu sheegay inay difaacdaan magaaladooda oo dhanka SSC aysan marin. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa socday abaabul iyo sidoo kale hubaruursi labada dhinac ay wadeen, iyadoo markii dambena foodda ay isdareen maanta ciidamo kala abtirsada Dhulbahante iyo Garxajis oo beesha Isaaq dhankeeda ah, taasoo ka dhigan in Ceerigaabo ay gashay xaalad kale oo cakiran, una muuqato in isku haynta ama gacankuhaynta magaaladaasi ay ku loolamayaan Somaliland iyo SSC. Dhanka magaalada Laasacaano waxaa ka soo kicitimay ciidamada difaaca SSC, sida xogaha kala duwan helin ay tilmaamayaan, kuwaasoo hadda kusii jeeda jiidda hore ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo sheegayo in dhanka Somalilandna ciidamo ka tirsan militariga maamulkaas iyaguna kusoo wajahan yihiin magaalada, taasoo ka dhigan mar kale Ceerigaabo ay noqon doonto si la mid ah sidii Laasacaano oo lagu kala adkaan doono haddii ay fooda isdaraan mar kale ciidamada Somaliland iyo SSC ku abtirsada oo hadda dagaal kusoo biiraya, balse hadda beel ahaan ay u dagaalamayaan Dhulbahanta iyo Isaaq. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal dheer ku marayey deegaanada Somaliland ayaa dhowaan tegey Oog ilaa Ceerigaabo, isagoo u sheegay beelaha halkaasi degan ee Isaaq inay difaacdaan deegaankooda oo aan laga jarin Somaliland si ay SSC u qaadato. Sidoo kale Kornel Biixi wuxuu u sheegay dadka deegaanka inuu ku taageerayo hub iyo lacag si ay u difaacdaan magaalada, taas ayaana keentay in dhanka SSC Khaatumo iyaduna ay qaado tallaabo culus oo ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso gacankuhaynta magaaladaasi ciidamada deegaanka SSC. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Masar Firdhiye oo dhowaan hadla ayaa si cad u sheegay in Ceerigaabo aysan u ogolaanaynin arbushaad iyo qallaase ee Somaliland ka wado, wuxuuna faray markaas ciidamada amniga ee SSC Khaatumo in ay gacankuhaynta magaaladaas dib u soo celiyaan, maadaama ciidamo maleeshiyaad deegaanka ah oo Somaliland ay britaanayso ay magaaladaas gacanta ku dhigeen maalmo ka hor, dhaqaaqyo xoogganna ay ka wadeen. Xaalku hadda wuu adag yahay. Cisbitaallada magaalada Ceerigaabo oo labada dhinac ay kala degan yihiin Dhulbahanta iyo Isaaq ayaa la geeyey dhaawacyo iyo dhimasho ka dhashay dagaalka magaalada ku dhex maray labadaasi beelood. Sidoo kale dagaalkan ayaa mar kale buddhig u noqon doona mid toos oo dhex mari doona ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo la leeyahay Muuse Biixi waxa uu qorsheynayaa dib u dhaca doorasho si markaas uu dagaal u geliyo Somalilandna. Wuxuu dhowaan ku amray beelaha dega aagga Oog ilaa iyo Ceerigaabo inay u diyaar garoobaan difaac deegaan iyo dagaal ay la galaan Dhulbahante. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmo ka hor isagoo si cad u sheegay in gacanna ay doorasho ku qaban doonaan, gacanna ay ku difaaci doonaan deegaanka, taasoo loo fasirtay in uu qorsheynayo dib u dhaca doorasho, deegaankana uu geliyo dagaal.
Reer Ceerigaabow, guryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Ceelna idiima qodna, cidina idima maqnaa. Waxba yaana idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah ee gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay. 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeya BMBF idinka idinku soo wajahayiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Cibaadaysigii aad Ceerigaabo dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya. Nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Horayn waxaan tacsi tiiraanya le u dirayaa shacabkii iyo maatadii, dadkii aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka huwanta ah ay iyagoo geeloodii dhex jooga iyo xoolahoodii oo aan waxba ka galabsan ay ku dileen duleedka tuulada Suulgarayo. Marka labaad waxaan ina bogaadinayaa aargoosigii degdega ahaa iyo cibaadaysigii ay shacabka ama beelaha Muuse Ismaaciil ugu aargudeen ehelkoodii iyo dadkoodii Iyo waayeelkoodii iyo maxastoodii, birmageydadoodii la laayey, taana waan bogaadinayaa. Nimaan aarsan, nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Waa marka labaad, waxaan doonayaa anigoo maanta Adsaba ka soo hadlaya iyo rogaan arkayey iyagoo baaq ka soo diraya Hargeysa, isku in baan idiin jirnaa. Ninka baaqa ka soo diray, baaqaa uu soo diray, in badan bay baaqiyo iyo hadallo iyo talooyin kala duwan oo dhaxalgal u noqday raggaasi ay soo jeediyeen, midna lagama faa'idin. Maanta maadaama xaalad colaadeed lagu jiro, dooni maayo inaan qodob qodob u dul istaago raggaas iyo taariikhaha dhaxalgalka ay ka tegayaan. War ma niman kale maanta dadka masaakiinta ee maxasta ah iyo shacabka isdifaacaya ka odhan lahayn iska difaaca leh, hays abaabuulina oo waxba ha iska celinina. Waa mid ayaan darro ah, waa taariikh kale oo CV-ga idiin gelaysa odayaasha Hargeysa ka hadlayo. Intaa markaa odayaasha ku fogaan maayo, ku tigaali maayo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Ceerigaabow, ama rumaysta ama ha rumaysanina, laba midunbaa ayaa idiin taalla. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Waa arrin qorshaysan oo ay ka midaysan yihiin Soomaali oo dhan, ilaa heer federaal, ilaa heer Puntland, ilaa iyo heer SSC, ilaa iyo heer argagixiso. Waxaa maanta gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeda PMPF ee uu Imaaraadku tababaro. Duulaan idinka xaggiina kusii maqan yihiin. Anigu waan idiin sheegay, allahuma ballaqtu, waan idinka fogahay. Difaac iyo dirirba waan idinla geli lahaa, laakiin wixii tala iyo tusaale ah anigu mar walba idinkala daali maayo, waan idinla daba istaagayaa. Dhinaca kale waxaa 9 ilaa 8 tignika u dhexeeya wuxuu ka soo baxeen Xiingalool. Intuba waxay ku soo wajahan yihiin idinkayd ku soo wajahan yihiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Waxba yaanay idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah. Waxba yaanay idin hoosaasinin xukuumadda, iyaduna colaadda iyo diriirta iyo halkaas iyaguna ku macaashayaan gobolka Sanaag, hadday huwa noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday xukuumaddii xisbi xaakimka noqoto, hadday noqoto kuwa ilaha isdifaacinaya mucaaridkii xisbiga Waddani, intuba dallay siyaasadeed bay ka yihiin. Ceelna idiima qodna, cidina idima maqnaa. Qoryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Cibaadaysigii aad Ceerigaaba dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya, waan idinku hambalyaynayaa, waan cambaaraynaya dadkii masaakiinta ee geeljirayaasha ahaa iyo odayaashii ergada ahaa ee burmageedada ahaa ee la laayey shalay, iyagana waan cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.